Markii muslimiinta hijroodeen, rasuulka leeyahay heri yaa shir la qowday, Daarunadwa laga qowday, Ibliis taa uga galay. Markuu aaraadi meelo la tadaaway la isdhaafsaday, may kumid ahayd lan kumay ku suubeen hiiraan fi markuu fiina wiita hirnaade an maamay furab meh ma hiraha nooba era ma dilaan. Ibliis may caariday labada ra'yi hore hoob hirtaan horta ma hirnaado era asxaabtiis nangnaqdaay walbadan kale aan helay may waayo lanka dad badan jeel. Bani Hashim, Bani Mudalibna aslanba marna masan taageereen fi xaqihi wal dheele la dhiyay ma la dhiyay habsool ma taro ha aan ka hadaleen hoo musaafiriyoon sidii la fadaay buu ahaa xalaawatu qalbihi ma arne wa lisaanihi si infayli ma arne carab dhan anis sheenay weerar iyo farsooji bo anta koy waayan ani been sheegeen waa annaga tilada siisin kubacdana lanka lan walkasa daad min Allahi walku deerin ma tawfiiqda ku dhunta ma ibliis sideeba shay Ilaahay baraka gelin walma taraan cilmija Ilaahay barakada ku qaaday walma taraan cadaab cadaab lay nagada Ilahay wali fada walku weela. Marka fi nihaaya dilka iska rahayo am abramuu amran fa innaa mubrimuun am yooma go'aansane go'aan in dilaan ma go'aansane fa innaa mubrimuuna binajaati in badbaado go'aansane Ilaahay. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warasulunaa ladayhim yaktubuun. Lan Ilaahay la jar lama lagu qaado karo. Ay naba Muus Fircawn ha korsada liyakuuna lahum caduwan waxasanan malaas wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthar naasi laa yaclamuun. Qaaluu maarina mushrikiinta allahuma ilaahayow in kaana haddii ay haada kan alxaqa huwa alxaqa ki xaqhaa haddii min cindika orooda ku kooy faamdir calaynaa xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahu qur-aanka hoob xaqii adiib orooda ku kooy shiidninka roobay ama cadaab aliim anii rid walaan ducaa isla waa hoob baadil iyo walfakas bada allahuma in kaana haada haddii yani walkaas laakiin haddii xaqbe iyo adiib orooda ku kooy may leeray may kaftameena lanko reer Saba ah Yemani ah Saba'iinta ah iyo lanko Quraysha Qurayshka kaftan baray meeray ma axmaqa min qowmik qoomka may ku dabaalnamo badan ee qabiilkiin lay dhigdorna id wallow amrahum ila imra'a weer markii talaada indhii badan bilaameyto balgeesi ka jeeda idaa isuna fikiray meeray ma axmaqa min qowmika weer qoomka ay ku dhigdoran id qaaluu linabiyi sala alla alay wasalam in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa er un gibirta dhugle migil kuroon ale walan dhiibnay isan ma erteena anta addunya hor laka argay ilaahiyow haan hoob orodab xaqiin ni hanuni may fadane ni hanuni may lagu fadame tirana roob ni roob ni roobay marka cadaab aliima ninshaan ko yani sakhaafadaas intaas la eg dadka hadale ma jaran er Qurayshiga lagu adkaaday. Mana masaladan masaax waay kaftanka sidiisba cilmiha ku bahmado barsho in laga talax tago mis walhun la reer diida maaye wali masaaxaga eh walbadan ku binaaw diintana qabtaba nabaga naftiis kaftama jira kaftan laakiin diingaha marka saas ma la yaabi jira marku haddii nufuusta qalbiga ka farxe lankoomada nabaga may ku sheekay lan oo jinno la jeey Ilaahay warsada Ilaahu beer abuur in fasair oo jinno baa laga jeeyay may fadaas weylaka ya ibna Aadam may ku faas markuu qisada meelo marka nabaga martiyay yalanko reer baadiye meelo surnaa iyo kooday kooday dhag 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 reema jiray yaa rasuulallahi lan tajidahu ilaa ansaariyan oo qurayshiyan una jinno saani beermaha tuwaneer adduunyo baan ka tuwahayne kan meelo beera ka abuuray Ilaahay kale ansaarlayo ama qurayshay nagadeer laakiin naga doon Ilaahay og rasuulka iyadan qosolay leer. Marka min huna hata labadan lan su'aala isdhaafsan maaha wala isdhaafsadeen kaftan karti wala marka raadilka igama jawaabta aad maku warqabta laakiin xigmiha ku batay qoladaas marka hore ka qaldanayan in talaadii dhan yani gibirtaas indhii badan inkastoo gibir iyad miisaan le an hayd suurta nool baan kasay doonay miisaan fara badan oo xagga fanka siyaasadda ah iyo eedanka saas Qoladan lay kuhun rid haan lay kuhun mushrikiintun oo Qurayshta oo eran Allaahuma Ilaahayow, waid waqti qaaluu eran Allaahuma Ilaahayow, in kaana hada alqur'aan, in kaana hada alqur'aanu, qur'aankun kanga hadiyey, huwa us alxaqa ay min cindika kukoy, faamdir Ilaahu roobay calayna korkaan xijaaratan shiidka roobay min asamaa'i kukoy, ow mise itinaa Ilaahu ninshaan bicadaabin aliimin, cadaab aliimin ninshaan. May lamidata waqaaluu rabbanaa cajil lanaa qidana qabla yowmi alxisaab. Ilaahay uma eran cadaabkaan qiibtu ninka talagalay qiyaamo ilin la sugnee hataa hanin dedeji, cajil lanaa qidana ay nasiibana waxadana qabla yowmi alxisaab. Yeeda lamid ah. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ah, liyucadibahum ku cadaabow wa anta fiihim adoo dharow. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay maahan mucadibahum ku cadaabow wahum yastakfiruuna. Dadku lamsaboodo cadaabku reebo doonta. Wujuudu nabiy alkariim Moxamed sal ly slam baynahum nabhantiisu dharoog Ilahay ma cadaabo. Iyo o tooba sheeno Ilahay istikfaar weydiisaan, Ilaahay ma cadaabo. Labadaas oo lawaayon wal cadaaba. Markaas aayadda siyaaje wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay ma ku cadaabo, wahum yastakfiruuna, walhaal hum yastakfiruuna, Ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Wamaa lahum wamaa sha'nuhum, may arrantiyo haat anlaa yucadibahum Allah, Ilahay main cadaabo waaye, Ilahay cadaabo doon. Marka labadaas la waayo rasuulkuna ku hijrooda yoona istikfaar horta muwadne